Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
اللهم بلغنا رمضان.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Falahu alxamdu awala wa aakhiran. Ilaahay mahad dhammaantii isaga ayay u sugnaatay jala wacalaa. Ehella waa u yahay Ilaahay in la mahadiyo, xaqna waa u leeyahay Ilaahay jala wacalaa in la mahadiyo. Oo waxa nicamahee fara badan ee Ilaahay uu isugu keen daray ee kala duduwan ee in khalqigiisa ka mid ah oo badani ay laayihiin way fara badan yihiin. Hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay Ilaahay jala wacalaa nicam kale oo khaas ah iyo mid caamaba oo uu ina siiyey. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa walaalaha masaajidkan mas-uulka mas-uuliyiinta ka ah iyo dalabatulcilmiga jooga ee runtii igu sharfay inaan halkan caawa ugu imaado. Jazaahum allahu khayran. Walaalayaal, waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa mawduuca ciwaankiisa a maqasheen, alsaalixuun wa shahru Ramadaan, dadkii wanaagsanaa iyo bal Ramadaanta siday ahaayeen ayaynu tilmaamo aynu isku boorinayno, isku baraarujinayno ayaynu ka sheegaynaa. Ramadaan waa soonkeedu waxa uu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah, sida aynu ka wada dheregsannahay. Arkaanta islaamka ee shanta tiira islaamku uu leeyahayna waxaa ka mid ah tiirar fadli aada u badani uu sharciga ugu soo arooray. Waxaa ka mid ah soonka, oo Ilaahay jala wacalaa wuxuu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Ilaahay bishaa waa ammaanay, waxaanu tilmaamay bishaas inay bilaa kale ka mudan tahay, tahayna bil khayr badan, oo bisha waxyaabaha lagu khasay ay ka mid tahay in qur'aanka la soo dejiyey, inay tahay bishii uu qur'aanku soo degay. Ilaahay qur-aankii bishaa soo degay waxa uu sheegay sifaad uu leeyahay. Ilahay wuxuu uhi: hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ee bishan lagu khasisay waa hanuun buu Ilaahay yidhi. Hanuun qofka hanuuninaya aakhiro iyo adduunyaba wixii wanaagiisa, badhaadhihiisa iyo khayrkiisu ku jiro ayuu ku hanuuninaya. Ilahi wuxuu uhi: wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Kitaabkaa waxaa ku sugan bayinaad iyo waxyaaba cadcad oo Ilaahay agtiisa ka yimi oo lagu kala saarayo, lagu kala farqinaayo xaqa iyo baatilka lagu kala farqinaayo. Marka Allah muxuu inoo sheegay bishaasi in Ilaahay uu waxyaabuu ku khasay ay ka mid tahay qur-aanka inay tahay bishii la soo dejiyey. Qur'aankuna sifaadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku sifeeyeyna uu yahay hanuun dhammaantii, xaq iyo baatilla isaga lagu kala farqiyo. Sidaa awgeed ayaa diinteenna waxaa la idhaahdaa Furqaan. Magacanteeda waxaa ka mid ah maxay? Alfurqaan. Waa diintii xaqa iyo baatilka kala caddaynaysa. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam maxaa soo aroortay sida Bukhaarigii iyo keyrkii ku soo aroortay? Wa Muxammadun farqun bayna annaas, ama wa Muxammadun faraqa bayna annaas. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu kala kaxaynayaa dadkii, Malaa'igtii baa saa odhanaysa. Oo maxay dadkii u qaybsamayaan? Dadkii waxay u qaybsanayaan qolo isaga rumeeya oo mu'miniina oo muslimiina iyo qaar isaga ka gaalooba oo gaalo ah. Labadaasina rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintiisu waa kala saaraysa. Ilaah waa ka sheegay inuu Ilaahay dadka abuuray. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Walaalayaal, bishan waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay jala wacalaa uu ku xidhay rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah oo ah soonkii. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixeynka ku sugan: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, ama wa anii rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi ramadaana, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabigeenu sala allahu alayh wasalama wuxuu sheegay inay arkaanta islaamka ka mid tahay soonku, waana ka dheregsanay taas. Bishan buu Ilaahay ku khasisay ruknigaa in la guto, ruknigaa in la guto Ilahay bishan buu ku khasisay. Waa bil Ilaahay agtiisa fadli weyn ku leh, waa bil Ilaahay bilaha uu jeceliyey ka mid ah, waa bil Ilaahay jala wacalaa khayr badan uu dhex dhigay. Khayrka uu dhex dhigayna waxa ugu weyno marka soonka laga tago waxaa ka mid ah habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo, oo ay shareecada ku soo aroortay qofka habeenkaa ka qadaa inuu yahay qof caydha oo la qadiyey oo maxruuma oo Ilaahay khayrkii iyo wanaaggii alla agtiisa ka yimi loo diiday. Ilahayna wuxuu sheegay: ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri. Leylat lqadri maxaad ka garanaysaa bu la waa habeenkii qur-aanka la soo dejiyey. Leylat lqadri maxaa loogu bixiyey? Waa leyla qadruhaa cadiimun cinda Allah. Waa habeen leylat lqadri, waa habeen Ilaahay agtiisa ka weyn oo aad iyo aad Ilahay agtiisa ugu weyn. Waxaa kaloo leylat lqadri loogu bixiyey waa habeen wax kasta oo sanadka dhici doona la jaangooyo, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Walaalayaal, bishan marka ay soo gasho ama soo dhowaato, raggii saalixiinta ahaa ee ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa iyo ambiyada Ilaahayba waa u diyaar garoobi jireen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam khaasatan wuu u diyaar garoobi jiray, waanu u dadaali jiray cibaadada. Wuxuu ugu dadaali jiray si ka badan siduu ugu dadaali jiray cibaadada wakhtigaan Ramadaan ahayn, wakhtigaan Ramadaan ahayn. Haddaynu eegno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan marka ay soo dhowaato amaba ay soo gasho, rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray, xadiiska culimada qaarkood quweeyeen: aataakum ramadaanu shahru mubaarak. Waxaa idin yimi bishii Ramadaan baa idin timi ama idin soo hadhaysay, waana bil barakaysan buu odhan jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Saalixiinta qaarkood, walaalayaal, marka ay, cafwan, intaanan nebiga dhaafin, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka ay Shacbaan soo gasho ayuu Ramadaan usii diyaar garoobi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maxay Caaisha tiri radia allahu canha? Caaisha waa Nebi Maxamed.
Saxaabiga caanka wada taqaanaan, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, oo ah axadu culamaa'i saxaabati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam culimadoodii saxaabi ka mida wey. Waxa uu dhintay 32-kii hijriga ama 33-kii hijriga, yacni dhowr iyo soddonkii ayuu dhintay. Waay, waxaan filaya 34-ka laftooda in la sheegay. Saxaabigaasi saxaabi nebigu aad iyo aad uu jeclaa bu ahaa. Saxaabigu nebiga alayh isalaatu wasalaam aad iyo aad uu jeclaa ayuu ahaa. Waa ninkuu nebigu yihi ninka doonaya inuu qur'aankii akhriyo, qur'aanka inuu akhriyo isaga oo u akrinaya, isaga oo daray ah, daray oo sidii uu soo degay ah oo aan bedelmin oo cod wanaagsan ku akrinaya, siduu Cabdullahi bn Mascuud u akrinaya ha u akriya buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ma aragtaad Cabdillahi bn Mascuud waxay culimadu ka sheegeen in marka ay Shacbaan soo gasho uu masaajidka safka hore laasimi jiray, kitaabka mooye wax kalena aanu ku mashquuli jirin, qur-aanka inuu akhriyo. Markii la weydiiye la yidhi dee Ramadaan lamaba gaarinna, wuxuu yihi qur-aankaan rabaa inaan hadda sii qabatimo oo aan hadhowto ka faa'iidaysto, si hadhowto aanan qur-aanka akhrintiisa ugu mergenin oo aan intaasoo jeer u dhammeeyo, inaan qur-aankii ku dadaalaan rabaa. Radia allahu canhu. Waxaa laga sheegay caalimka la yidhaahdo Camar ibnu Qays Almulaa'i, waxaa la yidhi wuxuu lahaa dukaan weyn oo dadku ka adeegtaan. Mar allaala marka ay Shacbaan soo gasho dukaankaa quful buu ku jabin jiray. Ya dukaankaasi quful buu ku jabin jiray. Dabeedna dadkii waa la weydiiye, waxa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yihi dee intii kalaan xoogsanayay, kol hadday Ramadaan soo dhowaatay, allana waxaan ka tuugaya inuu Ramadaan i gaadhsiiyo, aniguna masaajidkaan sii gelayaayo waan sii qabatimayaa oo qur-aanka ayaan waktigayga ku bixinaya. Waay Imaamu Malik raximah llah, waxay culimadu dhahaan waa Malik ibnu Anas Alasbaxi, imaamu daari lhijra, waa imaamu Shaafici macalinkiisi, waa ninkii Imaam Shaafici soo saaray, raximahum allahu jamiican, ilahay labadoodiiba ha u naxariisto. Imaamu Shaafici sheekhiisi weeyaan. Waxa uu caan ku yahay imaamu daari lhijra, daartuu nebigu u hijrooday sheekheedii ayaa la yidhahdaa. Madhabka Maalikiyada la ydhaha imaamkay ku abtirsadaan wey. Mar allaala marka ay Ramadaan soo gasho, wax allaala waxa duruus cilmiye uu dhigayo iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masaajidka nebiga oo meelaha ugu fadliga badan ah waxa weeye arlada, labadaba wuu joojin jiray. Duruustii iyo xadiiskii labadaba wuu joojin jiray. Cilmigii uu dadka barayay wuu joojin jiray. Xagguu cilmigaa ku dhigaya? Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa, oo dee meelaha adduunka ugu fadliga badan ka mid ah, waa uu joojin jiray. Waxaanu u joojin jiray, wuxuu odhan jiray shahrulqur'aan baa yimi oo soo galay, kol haddii shahrulqur'aan uu yimina qur'aan baan ku mashquulayaa aniga iyo duruustii, haysii yaro joogto, duruusta waa u noqonayaa. A'imo badan oo culimadii islaamka ka mid a ayaa waxa caadadooda ahayd marka ay Ramadaan soo gasho inay qur-aanka u go'aan oo aanay wax kala qaban, laa tijaaro aanay ka shaqayn iyo baac mushtari, walaa xaafado iyo waxa weeyaan ehel iyo shaqayntooda aanay ku mashquulin. Waa ta keentay markay maalinta dhan qur-aankii akhriyaan, dee inay qaarkood qur-aankii wakti yar ku dhammeeyaan, ay qaarkood qur-aankii maalin kasta hal mar dhammeeyaan, qaarkood qur-aanka ay dhammeeyaan maalintii laba jeer ay dhammeeyaan. Dee rag qur-aanka la qabsaday oo qur-aanka maalin kasta akhrinayay bay ahaayeen. May ahayn nin Ramadaan oo keliya kitaabka soo qaadaya. Niman wardi qur'aana lahaa oo maalin kasta oo noloshooda ka mid a subaxa markay ka baxaan wardi qur'aana lahaayoo qur-aanka wax ka mida akhrinayay bay ahaayeen. Marka qur-aanka iyo carabkiisu ragays yaqaanaan bay ahaayeen. Waa ta keentay marka inay qur-aankii dhammeeyaan maalintii Qaarkood inay laba jeer dhameeyaan. Culimada laba jeer dhamayn jirtay Qur-aanka, Imaam Shaafici baa ka mid ah, raximah llah, imaamka madhabka beledkeenna laga haysto, imaamka imaam waxa weeyaan maaragtay madhabkaa iska leh ee sheikhulmadhab ah, Imaam Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, waana nin ka mid ah dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii nin kamida weeye, oo reer Bani Haashima oo Haashimiya. Laba jeer buu dhamayn jiray Qur-aanka maalintii. Waxaa laga soo sheegay inuu Ramadaan 60 jeer Qur-aanka dhamayn jiray. Allah, aakhire aakhira raggaasaa doonaysa in lagula xisaabiya ka war ya oo deedna tiraa jannaan la gelaya. So cajaa'ib maaha? 60 jeer buu khatimi jiray Qur-aanka Ramadaan dhexdeeda. Ramadaanna waa imise cisho? Markay dhammaystiranto waa 30 cisho. Bal 30 cisho 60 u qaybi, waa maalintii min laba jeer, waa maalintii habeenkii laba jeer inuu dhammaynayo. Culimada laga sheegay inay Qur-aanka maalintii hal mar dhamayn jireen waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari raximah llah, saaxibu saxiix, ninka iska leh kitaab laga alifo, kitaab la alifo Qur-aanka kadib, kitaab la alifo Qur-aanka kadib kitaabka ugu qiimaa badan leh. Ya waxaa laga sheegay raximah llah inuu yidhi inuu khatimi jiray Qur-aanka Ramadaan maalin kasta, inuu mar khatimi jiray, kula yom hal mar buu khatimi jiray. Waa laga yaabaa inaad tira ama 30 jis baa sheekh mar maalin lagu dhamaynaya, laakiin ragga Qur-aan ruuggaa weydii, ragga Qur-aanka saaxiibka la ah ee Qur-aanka waktigoodii siiyey ee aan Qur-aanka Ramadaanta ku soo baraarugin, nimankaa weydii, waxay kuu sheegayaan inta saacadood ee ay qaadanayso Qur-aanka inaad dhamaysa, Qur-aanka inaad dhamaysa. Waxaa la yidhaahdaa Imaam Albukhaari raximah llah waa caalimka iskale Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, waa caalimka iskale kitaabka Saxiixu Lbukhaari la yidhaahdo. Waa afdalu kitaabin wa acdamu kitaabin wa asaxu kitaabin taxta adiimi samaa'i bacda alqur'aani. Waa kitaabka ugu sixada badan ee axaadiistii nebiga laga qoray calayhi salaatu wasalaam. Caalimka alifay ee qoray wey. 256-kii hijiriga ayuu dhintay. Taariikhda maanta maraysa 1443, maalintay 256 maraysay buu dhintay raximahullah. Waa caalim ummadda islaamka o dhami ay u qirtay cilmi iyo diin iyo waxa weeyaan alla kacabsi iyo imaama fi lcilmi waalkhayr inuu ku ahaa. Waxaa la yidhi maalin kasta Qur-aanka mar buu khatimi jiray markay Ramadaan soo gasho, saddex habeenoo kastana mar buu dhamayn jiro Ramadaan ka mid ah Qur-aanka wuu dhamayn jiray. Waay, kaasina waa Bukhaari. Sufyaan ibnu Saciid Athawri waa caalim min culamaai lmuslimiin, isna 161-kii hijrigu dhintay. Waxay culimadu la maseeyaan oo ay yidhaahdaan wuxuu la asaag ahaa Imaam Shaafici iyo Maalik iyo Imaam Axmed iyo ayuu la derajo ahaa xagga cilmiga. Bal culimadu waxay idhaahdeen amiiru lmu'miniina fi lxadiis baa la odhan jiray Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Waxay culimadu yidhahdeen kaana ida dakhala Ramadaan taraka jamiica alcibaadaat. Ramadaan markay soo gasho wax kasta oo kale oo cibaado Alla lagu caabudo waa joojin jiray. Wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aani, Qur-aankunbuu dul fadhiisan jiray. Soonkana wuu soomayaa, shaqo kalena ma qabanayo, cibaado kale u bixi maayo aan ahayn Qur-aan. Waay, Saciid ibnu Jubayr waa Cabdillahi ibnu Cabaas ibnu Cabdimuddalib. Cabdillahi ibnu Cabaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ilmaadeer yihiin oo rasuulka adeerkii uu dhalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii waa imise horta? Yaa sheegaya? Rasuulka sala allahu alayh wasalam adeeradii waa imise? Ha, nacam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii waa 11. 11-kaasi waxaa ka islaamay labaa ka islaamay. Waayo, waa Cabaas iyo Xamse, waa Cabaas ibnu Cabdimuddalib iyo Xamsata bnu Cabdimuddalib, labadaasaa ka islaamay. Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa dhalay Cabaas ibnu Cabdimuddalib ayaa dhalay. Ilmaadeer rumay Nebi Maxamed yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gudboon qof kastoo muslima inuu barto nebiga calayhi salaatu wasalaam Taariikhdiisii iyo siiradiisii iyo usradiisii iyo faamiligiisii. Ma taqaanaa Nebi Maxamed inta carruur u dhalay? Ma taqaanaa inta hablaa, inta raga? Ma taqaanaa siday u kala wen yihiin? Ma taqaanaa intii dabadii dhimatay, intiisa ka horreysay? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa Nebi Maxamed eedooyinkii? Ma taqaanaa Nebi Maxamed adeeradii? Ma taqaanaa Nebi Maxamed saxaabadiisa radia allahu tacaala canhum xaasaskiisii ma garanaysaa? Ma taqaanaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ciddii saxaabahayd ee waxyiga u qori jirtay? Ma taqaanaa khudaamtii nebiga u shaqayn jirtay ee uu hoggaanka ka aha Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu? Ma taqaanaa rasuulka sala allahu alayh wasalam raggii ku xeerna? Ma taqaanaa? Dad yar baa yaqaano oo innaga inaga mida maanta. Waa naadir qofka taa yaqaana, khaasatan dhalinyarteennu. Maxaynu maanta laakiin naqaanaa si fiican dhalinyarteennu u haysaa inamada gaalada ee haragga la buufiye kubadda lagu sheegaya eryada ee kafarada alle ka gaaloobay ayaa warkoodoo koombuleed ah ayaa la hayaa. Warkoodoo waxa weeyaan aan leexleexad lahayn baa si wanaagsan loo xifdisan yahay. Waa yandaro, waa jabka inagu dhacay bay ka mid tahy. Jabka inagu dhacay waxaa ka mid ah waxeennii baynu qawadnay, dabadeedna wax aanaynu lahayn baynu laacnay, dabadeedna dabadhah baynu noqonay. Waxaan mar ka sheekeeyey niman dhalinyaraha uga sheekeeyey. Nin baa jira aad ay dhalinyartu u jecel yihiin, kole dhalinyarta halkan fadhidaa way garanayaan. Misi baa la yidhaha, Misi. Haddama garad ya aad nin looga daba dhacay weeye, laakiin gaal weeye ninkaasi. Ayaan mar waxaa niman dhalinyaraha uga sheekeeyey. Ninkaasi intuu Filistiin tegey oo Yuhuud u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: arniyo Falastiiniyiintana u taag laadihiin ee naftii Alla idinku dhibay. Waa nimay oo nimankan intan 40 qof qaqabta oo sutida u qabta oo magaaladan iyo dalkan ka xoreeya, anigana labada milyan tabaruc igaga dara dagaalkaasi. YouTube-kay ku jirta, maa waxaan ka samaynayo, iyadoo Ingiriis iyo war laga duubay oo uu taagan yuu hadlayaa YouTube ku jirta. Wallaahi ragga dhalinyarta qaar waxaan ku uhi maad garan, hadduu idin heli lahaa wuu idin sadqayn lahaa, qurbaan buu idinka dhigi lahaa, idinna habeen oo dhan waa kusoo jeedaan oo waa u saxabisa. Ya halkaynu tagna bay ku tusinaysa. Waa adiga arkay nin muslim oo la leeyahay Nebiyullaahi Aadam yaa dhalay, muxuu ku jawaabay? Dee hooyadii aabihii baa dhalay ku taana. YouTube-ka ku jirta. Wallahi waa nin muslim oo reer Soomaaliya. Halkaynu joognay ku tusinaysa. Nebiyullaahi Aadam ayuu ku leeyahay aabihi hooyadii baa dhalay. Markaasaa lagu yiri aabihi hooyaba muu lahayn, iyadaaba fiicnayda ku teena. Ma garata? Waata dadka qaarkood lagu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam imise carruur u dhalay? Waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku leeyahay oo horta ma carruur buu dhalay? Halkaasayba u taagan tahay, muslimna uu sheeganaya. Waynu waxa weeyaan waxa aynu ku dhacnay fakh, sababtu tahay waxeennii baynu ka tagnay, markaasaynu gaalo daba dhasaqlaynay, markaasaa inagoo nool oo dhowr milyaar ah ayaa barhkeenba badh lagu diray, markaasaa barhkeenba bannaan lagu cunay, inta kalena way daawanaysa. Khalaas, sababtu waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi wajucila adillatu wasakaar calaa man khalafa amri. Dulli oo dhan waxa dhakada laga saaray iyo liidasho ciddii intuu amarkaygu soo gaaro ka tagtay bu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Walaalayaal, Cabdillaahi ibnu Cabbaas arday Nebi Maxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Arday aada u qiimo badan buu ka tegey. Waxa uu nebigu ugu duceeyey inuu noqdo inuu Ilaahay u furo kitaabka Qur-aanka iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa. Fasaara aclama annaasi bikitaabi illaahi, ilaa loo bixiyey xabru haadihi alumma, ummaddan caalimkeedii. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii iyagoo yaryar oo da' yar ay yihiin oo da'doodu yartay nebigu dhintay. Waa min sikaari saxaaba Cabdillahi bnu Cabbaas. Saxaabadii waaweyneyd maaha, waa nin yar. Ninkaasi wuxuu ka tegey arday aada u qiimo badan. Ardayduu ka tegey waxaa ka mid ah caalim la yidhaha Saciid ibnu Jubayr.
Caalimka Saciid ibnu Jubayr ee cilmiga raggii ka rabay iyo tafsiirka Cabdillahi ibn Cabaas ah, waxay culimmadu yidhaahdeen laba habeen oo kasta qur-aanka uu khatimi jiray. Labadii habeenba mar buu qur-aanka khatimi jiray. Ya Zubayd Alyami waxaa laga sheegay inuu yidhi: idaa xadara Ramadaan axdara almusxaf wa jamaca ilayhi asxaabah. Markay Ramadaan soo gasho qur-aankuu soo qaadi jiray, ehelkiisana uu isu soo ururin jiray, wuxuu odhan jiray: qur-aan baynu akhrinaynaa, halkan fadhiya. Ya waay, salafka qaarkood ama saalixiinta qaarkood waxay u guyi jireen inay qur-aanka dadka baraan, waayo Ramadaanta dadku waa muqbiliina cala Allahi caza wajal, soo ma? Dadku in badan ba aan la helin Ramadaan markay baxdo ayaa Ramadaan markay soo gasho masaajidada ka buuxa. Dabadeedna rag baa ka faa'iidaysan jiray fursaddaasi oo qur-aanka dadka bari jiray. Waxaa ka mid ahaa Qataadata bnu Dacaamata Saduusi, waa taabici jaliil ah. Wuxuu ka mid ahaa waxa weeyaan culamadii muslimiinta. Waxa uu qur-aanka ayuu dadka bari jiray Ramadaan marka ay soo gasho. Ramadaan marka ay soo gasho 7 cisho kastana qur-aanka waxa uu dhammayn jiray 7 cisho kastana mar buu dhammayn jiray. Sidiisaba noloshiisa oo dhan, ama Ramadaan ha noqoto ama yaanay Ramadaan noqonin, markaa wuxuu ahaa mid toddobadii cisho toddobaad kasta mar buu qur-aanka dhamayn jiray, mar buu qur-aanka dhamayn jiray. Ramadaan markay soo gashana 3 cisho kasta mar buu qur-aanka dhamayn jiray. Imse jeer buu khatimaya? Maya raggii xisaabta ku fiicnaa? Ha, 3 cisho oo kasta ninka hal mar qur-aanka dhamaynaya, 30 cisho markaad u qaybiso imse jeer buu dhamaynaya? 10 jeer, sooma? 10 jeer buu dhamaynaya. 10 saddex ku dhufo waa 30. Aakhiro waa loo kala dheereeyey, sheekh. Ha, aakhiro.
Halkana shaah buu ku cabaya, bahalla halkan uu ka maamulay. Taa geesinimo lama yidhahdo. Geesinimo waa marka madasha la isugu yimaado. Bara binu Malik wuxuu la dhashay ayo, wuxuu la dhashay Bara binu Malik waa saxaabi aan jisca ma aqoon. Hadda hadalkaa u fiirso, jisca ma dhammaantii wada garan maayo. Waxa uu la dhashuu walaal rume leeyahay Anas binu Malik oo Nebi Maxamed 10 sano agtiisa joogay oo Nebi Maxamed u shaqaynayey oo gacan yaro u ahaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Yaa laha min ummin, hooyadii wallee geesiyad bay ahayd. Maalintuu nebigu soo galay Madiina ayaa Anas intay gacanta qabatay oy Nebi Maxamed u geysay tiri, anigu inankaa yar baan kuugu deeqay Nebi Maxamedow, ha kuu shaqeeyo. 10 sanuu nebiga u shaqaynayay sala allahu alayh wasalam. Nebigana wuxuu ka dheefay duco aanu cidna nebigu u ducayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga socdaa Bara binu Malik ninkaasuu la dhashay. Ma taqaanaa raggii wuxuu ahaa? Isagu yaanu cilmi badan yeelanin sida Anas, Nebi Maxamedna fursad badan la joogin sida in badan aanu u helin fursad, laakiin wuxuu ahaa raggii islaamka u gargaaray. Waxay culimadu yidhahdeen kaana min anxafi innaas, dadka ugu dhuuban buu ahaa. Somalida waxay yidhahdeen hebel waa weyd caafimaad qabta, soo ma ya saasay yidhahdaan. Nin dhuuban buu ahaa, naxiifa, laakiin nin rag ka baqaan buu ahaa, ninaan lagu soo walaacin oo aan dhayal dhulka loo dhigin buu ahaa. Waa ninka intay gaalo iyo muslim isu safteen ayuu intuu banaanka dhexda istaagay uhi, waar yaadha gaaloy, waar maanta yaa raganimo isku ogoo soo baxayo halkan banaanka igu imanay. Mubaaraza la yidhahdaa, mubaarazo ayaa la yidhahdaa. Dhaqan jiray bay ahayd, laba nin baa laysu saaraya, laysugu tegi maayo. Labadaa nin ninkoodba midkood baa reerka u hadhaya, midkoodba reerka u hadhaya. Ciidanka gaaladuna saaxiibkood u hiilin maayaan, kuwa muslimiintuna saaxiibkood u hiilin maayaan. Bara binu Maalik baa dhexda istaagay, nin gaalaa u soo baxay, uu ka takhallusay. Mid labaad baa soo baxay, uu ka takhallusay. Mid saddexaad baa soo baxay, uu ka takhallusay. 100 buu sidaa kiishashka isu dul raseeyey. Markuu 100 ka dilay bay jaantaa fagax meele mareen ma lama arag. Nimankii waxay wallahi kanba 100 naga dilay, inta kale way noconaysaa. Xabadiba meel bay ka baxday gaaladii. Raggaasaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam diintani raggaas dhiiggoodii dadaalkoodii ayay halkan ku timi oo kugu soo gaadhay. Nimankaasaad rabtaa inaad aakhira wax la qaybsato oo doonaysaa inaad janno la gasho, laakiin isweydiiyo maxaad sidataa? Iyagu waxbay siteene, adu maxaad sidataa? Maxaa kaa horreeya? Naftaada caawa la faqo, waxaad tidhaahdaa aakhira maxaa horta kaaga horreeya? Maanta haddii lagu dhaha ehelkaaga maxaad u samaysay, dhowr shay baad tirinaysaa, soo ma? Kanaan sameeyo, kanaan sameeyo, kanaan sameeyo, guri baan dhiso, caynka baan sameeyo. Lakin haddii lagu dhaha aakhira maxaa kaaga horreeya, intaad qalin iyo buug adigu isu qaadato aad isweydiiso su-aasha, waxaa laga yaabaa inaad jawaab weydo su-aashaas. Walaalayaal, saxaabigaasi nebiga wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed oo labadii nin ninkii shahiidka aan ahayn ee halkan sariirta ku dhintay ee aynu magaalada ku aasnay ayaa labadii nin jannada derajo sarreeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, dhuux oo dhegeyso. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa saama bacdahu Ramadaan, miyaanu sanatayn mise 2 sano miyaanu dabadii soomin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kala garan lahay inuu nebigu ku yidhi ma 3 sano dabadii miyaanu soomin ama 2 sano dabadeed miyaanu dabadii soomin. Haa buu yidhi, soonku labadaa sano ka dambeeyey ayuu kaga dheereeyey buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Hadda u fiirso, waxaa daba isweydiin leh, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso kutubtana ku aragto. Culimadaa waxaynu dhammaanteed ka sheegnay inay qur-aanka wakti yar ku dhammaynayeen, maalin ama maalin iyo habeen. Bal qaarkood waxaynu ka sheegnay maalin iyo habeen kasta inay laba jeer qur-aanka khatimayeen. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay inuu nebigu diiday qur-aanka 3 cisho wax ka yar in lagu khatimo. Nebiguu diiday qur-aanka in maxay lagu khatimo? 3 cisho wax ka yar, aqala min halaas. Markaasay isu waafaqayaan culimadaasi, miyay xadiiskaa nebiga khilaafeen? Ibnu Rajab baa ka jawaabay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen raximahumullah, culimadaasi soomay gaadhin xadiiskaasi oo may maqal xadiiskaasi, markaa iyaga muu soo gaadhin.
Laakiin jawaabtaasi way jabantay, waayo ragga culimada ee warkaa laga sheegay ragga xadiiskaasi ka wada qarsoomi kara maaha. Ha, jawaabta saxda waa maxay? Waa in la yidhaahdo rasuulku sala allahu alayh wasalam culimadaasi xadiiskaasi waxaa lagu xambaaray bay culimadu yidhaahdeen, culimaduna ka fahmeen, waktiga aad caadiga tahay ee aada neg tahay ee aan wakti ee aanad Ramadaan aanad joogin, ama aanad yani bil fadli badan sida Ramadaan aanad joogin, ama aanad joogin makaan fadli badan sida Baytullaahi alxaraam, waktigaasi ayaan laguu ogolayn inaad qur-aanka 3 cisho wax ka yar ku khatinto. Ama hadday Ramadaan soo gasho, Ramadaan waa 30 cisho, way ku dhaafaysaa, soo maaha? Haddaad Kacbada tagto reer Maka aanad ahayna, dee ayaamo yar baad joogaysaa. Waa taa laysu xadeeyey, de 14 cishu tege ayuu joogaya qofkii cumraysanaya, 14-ka cisho ka badan ma joogi karo. Marka culimadu waxay dhahaan qofkii meeshaa fadliga badan tegey dee maalmaha ha ka feedho buuxsado, qur-aanka intuu khatimi kara ha khatimo. Sidaa awgeed xaalad mucayana oo taasoo kale ay hadday jirto way bannaan tahay. Ama markaanu qofku meel fadli badanna joogin, zaman fadli badanna aanu joogin, qur-aanka saddexdii cishaba ugu yaraan saddexdii cishaba mar buu dhamaynaya. Ma aragta hadda inuu ka yeerayaana ma banaana. Taasi waa wax siday qur-aanku ahaayeen. Bal u kaalay deeqsinimadoodii markay Ramadaan soo gasho. Zuhri raximahullah, Zuhri waa imaamu Malik, imaamkaynu nidhi imaamu daarilhijra la yidhaahdaa, macalinkiisii weeye imaam Zuhri, Moxamed ibnu Shihaab Zuhri waa axadu arkaani alxadiis, axaadiista rasulka sal l sl raggii wariyey, raggii tiirarka u ahaa ee nebiga alayhi salatu salaam xadiiskiisa laga xambaaray ee jamciyey nin ka mida weeye. Imaamu Maalik iyo culimo badan oo kalena wuu soo saaray oo tiro badan. Zuhri wuxuu yidhi haddii Ramadaan soo gasho, inamaa hiya qiraa'atu alqur'aani wa itcaamu acaam, war kale ma jiro, waxaad ku dadaalaysaa un inaad qur-aanka gowsdambeed ka dhigto ood ku dadaasho iyo inaad dadka quudiso. Bal Nebi Maxamed u kaale calayhi salaatu wasalaam, waxa ay saxaabadiisu yidhaahdeen kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama ajwad annaas, Nebi Maxamed wuxuu ahaa dadka qofka dadka ugu deeqsisan buu ahaa rasuulku sal alla alay slam. Haddii deeq la sheego Nebi Maxamed baa deeqsi ahaa. Aan meel dhow kaa tuso, nin baa u yimi rasuulka sal alla alay wasalam, markaasuu rasuulku wuxuu siiyey 100 neef oo geelah. Mid kalaa u yimi, nebigu wuxuu siiyey 300 oo adhi ah. Mid kalaa u yimi, nebigu wuxuu siiyey laba buurood oo kala fog, xoolihii dhexdooda joogay uu nebigu dareer soo qaado. Mid kamidii waa ka intuu talkii ku noqday yidhi waar yaadhehe, waar wax ma idiin sheegaa, waar nin Maxamed la yidhaha gaadha, nin aan faqriba ka baqayn oo wuxuu arkaba sidaa u faraqaya ayaan soo arkay, waar ordoo ninkaa gaadha. Ha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam deeqsi bu ahaa. Saxaabadiisi waxay yidhahan maad garan, waxay yidhahan kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, marka wuxuu nebigu ugu deeqsisanaa markay Ramadaan soo gasho ayuu ugu deeqsanaa rasulku sal alla alay slam. Deeqsinimada iyo waxbixintana wuu u dheerayn jiray. Fa kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursalati bay yidhahen saxaabadu radi allahu canhu, sida saxiixinka ku taala. Rasuulku sala allahu alayh wasalama khayrka waa uga dheerayn jiray Ramadaan, dabayl xoog u socota sideeda waa uu ka dheerayn badnaa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Maa kaana yudayicu fursa, fursad muu dayici jiray nebigu alayhi salaatu wasalaam. Markuu wax yar haystuu wax bixin jiray, markuu wax badan haystuu wax bixin jiray, fuqaradii aytaamtuu wax siin jiray, dadka intooda tabaalaysan buu wax siin jiray, dumarka inta kuwa dumarkee jilicsan buu wax siin jiray, kuwa waayeelkee talax gabay buu wax siin jiray, masaakiinta iyo fuqaraduu wax siin jiray nebigu alayhi salaatu wasalaam. Kuwa deemaysan buu deynta ka bixin jiray, waxa uu haysto o dhan buu ku deeqi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Saxaabadiisu radia allahu canhum kaanuu kadalika, sidaas ayay ahaayeen. Sidaas uu nebigoodu calayhi salaatu wasalaam deeqsiga u ahaa ayay deeqsiyaal u ahaayeen marka ay Ramadaan soo gasho, marka ay Ramadaan soo gasho. Bal hadda dhegeyso, Cabdullaahi bnu Cumar Khadaab waxaa laga sheegay, Cumar Khadaab baa dhale, waxaa laga sheegay Ramadaan markay soo gasho weligiiba kelidii ma afurin, nin soom badan buu ahaa, laakiin Ramadaan markay soo gasho kelidii mu afuri jira. Masaajidku tagaa, dhowr miskiin buu kaxeeyaa, waxa weeyaan masaajidku gurigu geeyaa, way la soo afuraan.
Waxa weeyaan mararka qaarkood afurkiisu soo qaataa, masaajidkuu la yimaadaa, walaaladii baa la afura. Inta waxa weeyaan waa ugu dhan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskiisu nin baa albaabka garaacay miskiina, isagoo suuliga ku jira Cabdillahi bin Cumar Khataab. Deedna ninkii ba celisay. Markuu suuliga ka soo baxay ui yaa albaabka garaacayey? Markaasay tiri nin miskiina albaabka garaacayoo dabeedna waan celiyey. Wuxuu ku yidhi maad garan afurkii ay samaysay? Wuxuu ku yidhi cun adigu beela kaa raacde. Deedna wuu uga tegay masaajidka, guriga uga baxa. Muxuu ku haystaa? Maxaad miskiinkaa u celisay? Maxaad miskiinkaa u celisay? Innaga maanta xaalkeena halku maraya, xaalkan wuxuu marayaa in guryaha qaarkood afur ciidda ka badan lagu sameeyo, deedna wax cuna la waayo, deedna hadhowta la daadiyo, soo ma hadhow la daadiyo. Xaalkeena wuxuu marayaa in inta guryaha afur ciidda ka badan lagu sameeyo, kuwa guryaha joogaa markay ku dabar go'aanay cunaan ay ku dacaqurmaan. Haddama garat halkaasuu xaalkeenu maraya. Xaalkeenu wuxuu marayaa in qaarkeen aanay ogeyn jaarkoodoo sooman oo bilaa afura aanay ogeyn. Ceeb weeyaan saas. Dhaqan muslim maaha, dhaqan muslim maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankii iyo haybadii iyo hiddahay lahaydna maaha. Maanta waxyaabo gaalo laga dheefay waxaa ka mid ah in nayloo soo naqliyey dhaqamo badan oo aanaynu dhaqan iyo hiddo toonna u lahayn, ay ka mid tahay qofku inuu kelidii noolo noqdo. Kelidii noole geed baa la dhaha kelidii noole sooma, inuu qofku kelidii noolo noqdo oo isagu tiisa adoo afurma haysataa magaaladu hadday xaggan ka soo rogmato shaqadaada ma inuu qofku halkaa istaago. Waxay salafka qaarkood yidhaahdeen qofku inuu kelidii noolaado oo uu marxaladaa gaaro waa meesha ugu hooseyse qof bini aadana ibliis dhiga bay culimadu yidhahdeen. Saa khayr oo dhan buu kaa qadinaya. Ka waran haddii guryaha maanta masaajidka la jaarkahay, haddii guri walba afur yaroo kooban afurka ay samaysanayaan wax yaroo kamida ay keenaan oo masaajidka la keeno, oo dad badan oo masaakiin oo xaafadda degan oo ama socoto ahi ama maaragtay halkan afurku ugu soo galay masaajidka intay soo galaan ay ku afuraan, waxaa la isu geeyaana wax ka barako badan, wax ka barako badan. Rasuulkaa waxaa u yimi qabiil ashcariyiin la dhaha, Abu Muusa Alashcari qabiilku ka dhashay. Markaasay Nebi Maxamedow, saadkaanu filanay waa nagu filana, saadkaanu sahaydaanu sidanay markii jihaadka lagu jiray, sahaydaanu sidanay naguma filla haddaanu ashcariyiin nahay. Rasuulku wuxuu ku yuri lacalakum ta'kuluuna furaada aw kama qaala sal, ma laga yaabaa inaad keli kele wax cunaysaan? Haa bay yidhahen. Nebigu wuxu uhi cuntada isku darsada. Wuxuu yidhi saxaabiga Abu Muusa Alashcari la yidhaha waanu isku darno cuntadii waan dhamayn kari weynay buuri, zaadkaygina alla uu noo barakeeyey bu. Culimmadu waxay yidhahdeen cunto waxaa ugu barako badan cuntada gacmaa la wadageliye la wadaago ayaa ugu barako badan, ya ayaa ugu barako badan. Marka walaalayaal, waa in hooyada madbaha ku jirta ee samaynaysa afurka noocyada kala duduwana, dumarkuna way dulman yihiin Ramadaan, raalli ahaadaan raggu way iska soo cibaadaystaan, salaadahay yimaadaan, taajud iyo taraawiixba way yimaadaan, qur-aankiisuu iska akhrisanaya. Xaafadii oo dhanna intii hable iyo hooyo joogtayna madbakhay ku dabargo'ayaanoo iyaga in cibaadaba loo abuuray ma moodid. Waa in alla laga baqo oo dumarka lagu caawiyo inay bishaa Ilaahay caabudaan. Yaa akhi, haddaad afur yaroo kooban cunto naftu kaa bixi mayso maogti, 11 bilood baad soo wad hadday wax ku darayso, hadday cunta meel wax ku geynayso 11 bilood baan cidina kaa celinaynin. Marka waa in ay dumarku ku dadaalaan sidii Allah ay u caabudi lahaayeen, waa inay ku dadaalaan. Jaarkuna waa in lagu dadaalo masaajidka in afur la keeno dadka masaakiinta ay cunaan, waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo masaakiinihi inay joog kula jaar yihiin oo ka xishoonaya inay gurigaaga kugu yimaadaan, jecel inaan cidina ogaanin, lakiin hadduu masaajidka yimaado dee aan cidina ugu mana sheeganaynin. Walaalayaal, kaasi waa Cabdillahi Cumar Alkhadaab. Zuhri waxaa laga sheegay inuu yidhi waxa weeye wax la sameeyo waxaa ugu khayr badan markay Ramadaan soo gasho, sidaanu sheegnay, waa tilaawat alqur'aan iyo icaamu acaam. Rasuulkaa la weydiiyey sal sadaqa maxaa ugu fadli badan baa nebiga lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi icaamu acaam, inaad qof gaajoonayo oo muslima gaajada ka reebto. Waa qof aan soomanayn, Ayaa inaad gaajada ka reebtaa ugu fadli badanta. Famaa baaluka inaad afuriso, suxuur siiso qof muslima oo alle darti u afxidhnaa. Weliba Ilaahay fadligiisa eeg, markaad isaga afuriso Ilaahay ajarkii ku lumay. Haddama garato, aakhiro intuu shaqaysan lahay o dhan halkaasaa lagu waayey. Dadka qaarkood Ramadaanta iyagoo sooman macaasi bay ka shaqeeyaan. TV u hayaa oo uu ka mas-uul yahay, muxuu ka shaqaynayaa? Filimaan khariban iyo wax wada beena oo qubanaa salaasada ah oo wax laga qaataan lahayn ayuu dadka u nashrinaya. Markaasuu wuxuu qaadanayaa dembigeeda iyo inta daawato oo dhan dembigooda. Ka war, wallaahi haddii walaalayaal midkeen lasoo qabto oo Ilaahay uu la hadli lahaa mid innaga inaga mid a oo dembigeenna layna tusi lahaa, la tusi lahaa addoon addoommada ka mid a, wallaahi baad halaagsami lahayd. Ilahay wuxu uhi: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina." Ilahay wuxuu uhi: "Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu." Haddii Ilaahay dadka u qaban lahaa waxay sameeyeen ee dembiya, oon bul laga dhimeen, oon la cafiyeen, oon dunuubta qaarkood laga dhaafeen, Maa taraka calaa dahriha min daaba. Ilahay wuxu uhi cidiba idinkama hadheen, kullukum waa laydin duubi lahaa bu ilahay yidhi, dhammaan waa laydin halaagi lahaa. Laakiin ilahay raxmaddiisa maxaa ka mid ah? Wayacfu can kaiir. Ilahay wuxuu ihi in badan oo dunuubaa samaynaysaan ayuu Ilaahay dhaafaya. Xataa haddii laydin qabto in yar baa laydinku qabanaya, inta badanna Alla waa idin dhaafaya. Raxmaddiisay ka mid tahay Ilaahay jala wacala. Wa maca dalika cadowgii aad lahaydee ugu darnaabaa lagaa qabtay, markaasaa naftaadii ka adkaan kari weyda. Markaasaa waxaa dadka qaarkood ay ku dareen inay muslimiinta soonkoodii fasahaadiyaan. Markaasu wuxuu sii daynayaa tifiyada laga sii daynaya filimaan dumar qaaqaawan oo mu'aamaraad ka shaqaynaya oo xumaan oo dhan laga dheefo ayaa laga sii daynaya. Waxaa laga sii daynayaa beeno. Ka sii daynaya wuxuu ogayay inay been tahay. Waxaa cajiib ah in dadka qaarkood filimaantay sii daynayaan dadka matelaya waa gaalo. Hadda wallaahi Alla ma rumaysna, waa kaafir. Inuu gaal yahay isagaa qirsan, iska daa cid kale eh, gaalnimaa lagu ogyay. Wuxuu matelaya maad garanaysaa? Wuxuu ku leeyahy taarikhdii muslimkaan matelaya. Waa gaal baa tahay, xagga taarikh muslimiin igu matesha. Waa si kasta waana lagu daxika sheekh, waxaasaa lagaa iibinaya, markaasaad waktigaa ku bixisa. Dadka qaarkood baraha bulshaday balaayadaa ku faafinaya. Dadka qaarkood baalkan buu meel la fadhiisanaya, mar alaala markuu soo kaco kanuu meel la fadhiisanaya, saasuun buu u eegayaayo ha dhowto isagoo qalbi madoobaadka 100 keenay buu ka kacayaa meesha. Xataa 90 maaha, 100 isagoo keenuu ka kacaya. Sababtu maxay tahy? Maxaa halkan laga daawadaa? Halkan waxaa laga daawadaa fasaadkiisa ka badan khayrkiisa. Inan qaawan, mid jaasaysa, mid mu'aamarad kala dhigaysa, beliya baas, laba siyaasiyiin oo iscaayaya, qabaa'il la caayayo, munkar la faafinayo, been la sheegayo, gaal wixiisii qasanaya, waxaasaa laga daawadaa sheekh. Fa ayna aakhiratuka ya akhi? Aakhiradaadii meeday? Berri maxaad Alla ku odhanaysaa? 60 sano Alla ku gaadhsiiyey, 70 buu Alla ku gaadhsiiyey. Berri marka 70kii maxaad ka yeeshay lagu yidhaahdo, Ilaahu shax baan tanaan degay lahaa, saasaa kaa soconaysa. Ilaahu kubad baan ciyaaray, Ilaahay waxaan daawanayey afartii inana yararaaye gaalada ee saraawiishla gaabta ahayd ayaan daawanayey. Maxay kaa soconaysa? Mayta waxaas taraa markay geeridu timaado Ilaahay cidnan ma dulmiyo. Ilaahay jala wacala Ilahay intuu cumri ku siiyuu kuu cudur daaray. Maalintay laakiin geeridu timaado Allah caza wajalla ka fakan maysid. Malaku mowtkana hal daqiiqad kuugu dari maayo waktiga laguu qabtay. Qofka geeridu u timaadaa saddex shay buu tamaniyaa. Markay geeridu u timaado, in wakti yar la siin lahaa wuu tamaniyaa. Waxaa kaluu tamaniyaa inuu camal saalixa samayn lahaa. Waxa kaluu tamaniyaa in adduunyada loo celin lahaa. May dhacayaan saddexdaas? Saddex midna ma dhacayaan. Saddexdaba Ilahay baa Qur'aan ku sheegay. Wuxuu tamaniyaa in la dayn lahaa daqiiqada oo uu sadaqa la bixi lahaa. Faasadaqa waa lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ya qaala rabi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu. Qaala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ilbiriqsi maa tiraahid, ilbiriqsi lagu dari maayo, kana dib dhici maysid, kana horrayn maysid. Tolkaa oo dhan hadday isu yimaadaan, haddaad arlada muggeeda oo ciidana haysato, malakumood kaama celin karaan. Ilahay saa ogeed baa wuxuu u yidhi aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada buu ilahay yidhi. Meel kastaa joogtaan geeriya idinku waa ishaysaan buu ilahay yidhi. Geeri idinka celin mayso. Dhulka hoostiisa galoo toddoba daba qodo, malakumood iyo adugu ma kaa celinayso. Cirka tagoo waxaa tira anuu dayaxaan fuulay, maalintay kaa dhamaato waa kan malakumood, ama diyaarada lagu soo saaraaba lagu soo tuuro, aday kuu taalla. Meel kasta Ilahay wuxuu yihi walow kuntum fii buruujin mushayada. Saa awgeed baa Ilahay bini aadamka isagoo la hadlaya Ilahay wuxuu yihi ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Geeridaa ka yaacaysaan ee ka tabaabushaysanaysaanee isleedin bal hadda maanta gas u jar ya Ilahay wuxuu yihi fainahu mulaaqiikum, geeridaa iyo idinku waa isleedihin bu ilahay. Ilaahay baa saa xukumay. Maadaamay sidaa tahay, waktigaana lagaa xisaabin doono, waa inaad Alla ka cabsato oo aad waktigaaga aanad ku bixin wax berri marka aad dib u eegto.
Aad farta dhexda ka qaniinto. Maalin aanay kuu taraynin muruga, waxba aanay kuu taraynin. Waxaa cajiiba, bani aadamka Allah wuxuu u sheegay inuu dhimanayo, waxaanu u nool yahay oo Ibliisna wuxuu ku yidhi: "Waad waaraysaa sheekh, ha geeridu way kaa fogtay, dhalinyaraa tahay, ma beleedan ku haysaa, maxay tahay? Waar niyow yaro baashaal niyow." Ha, saasuu ku leeyay. Soo ma aragtid? Ya, saasuu ku leeyay. Wuxuu ogyahay yaqiin inuu tegayo, laakiin camalkiisa kama muuqato. Allah maxaa kafladina haysa, Allah maxaa kafladina haysa. Walaalayaal, raggaa ragaha markay bishani soo gasho waxay u dhiila dhaansan jireen dee inay Ilaahay agtiisa wax dhigtaan oo aan waktigoodu ka dayacmin. Nin markii horeba waktigiisa dayici jirayna Ramadaan inuu waktiga habaystaa way adagta. Rasuulkeena alayh salatu salaam wuxuu sheegay soonku inuu yahay in jawaarixdaadu xumaan ka soonto. Saa ogeed baa nebigu wuxuu yidhi: ninkaan man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan saxiixuu ku yaalla, qofka aan ka tegin hadalka deelqaafka ah ee meelka dhaca ah ee been iyo namiimo iyo qiibo iyo aflagaado iyo xumaan ah, qofka aan ka tegin ee aan daynin hadalkii xaaraanta ahaa ee xaaraan daldalaya ee been sheegaya ee carabkiisa xaaraan ka xifdin waaye, cuntadiisa iyo sharaabkiisa inuu ka tago Ilahay baahi uma qabo, Ilahay baahi uma qabo bu nebigu alayh isalatu wasalaam. Saa awgeed baa nebigu wuxuu ihi: ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuuc, oo kaa qaala sal alay slam. Fara badanaa mid sooman oo soonkiisa wuxuu ka dheefay ay tahay maxay? Gaajo. Bes intaasuu ka dheefay. Ilahay agtiisana waxba uma yaallaan. Wax allaale wixii ajar ahay uu lahaana wuu ku ciyaaro, wuu ku dheelay. Hay, qiila wa qaala, waa la yidhi iyo waa la sheegay iyo waa kan iska ilow. Waxay saxaabadu odhan jireen radia allahu canhum markay Ramadaan soo gasho: jaaa mutahiruna min adunuub, bishii Ilaahay dunuubta nagaga tirtiri jiray ee dunuubta nagaga tiraysay ayaa timi, marxaban bimutahirina min adunuub ayaa laga sheegay Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu inuu odhan jiray. Axnaf ibnu Qays waa nin caabida oo a'imadii muslimiinta ka mid a. Waxaa lagu yidhi, carruurtiisii baa u yimi isagoo da' noqday oo talax gabay. Markaas waxay ku dhahan: "Aabbo, inaka la shaykhun kabiir, adigu sheekh da'aa tahay, wa ina asiyaama la yudcifuk, soonkuna wuu ku waa ma awoodi kartid soonka, tamar darro iyo dhib iyo xanuun baad ka qaadaysaa, iska daa aabbo soonka." Wuxuu yidhi: "Maad garan in ragna aakhiro jireen, ragna adduunka u shaqaysanayaan baan kuu sheegaya." Waxa uu yidhi ninkaasi: "Inii uciduhu lisafarin tawiil, wasabru calaa daacati illahi subxaanah ahwanu min asabri calaa cadaabi." Wuxuu yihi: "Waryaadhaheen, ii nabadgeliya, waan iska soomayaaye." Sababtu maxay tahay? Soonkaa waxaan u dhiganayaa safar tawiila, safar dheer baan gelayaa oo safarkaasaan u dhiganaya. Sahay baan u baahanay, soo ma? Sahay baan uga dhiganayaa safarkaas. Inaan maanta anigu naftayda dhibaana ii dhaanta in jahanamo gudaheeda laygu dhimo, in jahanamo galo oo aan waxa weeyaan aan cadaab muto. Ya sidaasaa ii dhaanta buuri, sidaasaa ii dhaanta buuri. Waay, waxyaabahay salafku Ramadaan markay soo gasho aadka isaga ilaalin jireen waxaa ka mid ahayd dherega zaa'idka ah. Waayo dee markaad dheregto, ya culimadu waxay dhahen, markaad dheregto biyo badan baad cabbaysa, biyo badan markaad cabtana in badan baad seexanaysa, jidhkaaga gebigiisuba dee mashquul buu noqonaya, mashquul buu noqonayaayo dee cuntadii aad ku gurtay buu la daalaadhacaya. Waa adiga markaad safkay soo taagtay wadaadkii hoosta ka higaadiyey salaadda dadka tujinayey, aniga karqaba mu sujuudo, ya mu rukuuco, soomaad garan. Waa adiga salaaddii cishaay dhibsaday, iska daa mid tahajudaad tukatee. Waa ka dadka qaarkood ay dhacdo inuu halkuu ku afuray markuu guriga ku noqdo siduu cunto wado halkuu ku afuro ku gamaya dhag. Goormuu shaydaanku toosinaya mataqaana? Goormay naftaa xumi goormay toosinaysa? Waxay toosinaysaa marka salaadii laga baxo ayuu soo ambaabaraya. Arya, salaaddii miyaa laga baxay? Ha, cishaay teg, taraawiixi tagtay, ya habeenkaasi teg, wa khalaas. Shaydaan ha waxa weeyaan isa naftii xumayd baa kaa adkaatay, ama waxaa kaa adkaaday shadaadiinta kuwoodii dhibooga ahaa baa kaa adkaaday. Qoladii commandosta ahayd ama waxa weeyaan ahayd maxaa dhaha kornaylada waa la xidhay qoladaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qoladii afan dhibooga aad magaranaysa Qoladii hadda la tababaraye ya kuwii yaryaraa baa la soo daayey. Ragga qaar bay la kaceen kuwii yaraa. Kuwii yaraa ragga qaar la kacay. Dee ninka waa askari dhiboy la kacay oo iminka la tababarayo oon dagaal kaba garanaynin. Dee hadhowto markuu nin generaal yimaado suu yeelaya, dee xeridi way baaysaa, sooma? Khalaas, ha, xeridi way baaysaa. Walaalayaal, waxay ragga qaarkood yidhaahdeen, Cabdillahi Cumar baa laga sheegay, waxaynu is yeeli karna maaha moogta inagu. Waxay ragga qaarkood yidhaahdeen: maa shabictu mundu aslamtu, maalintan islaamay laga bilaabay ilaa maanta maan dhergin. Cuntada waxaan ka cunaa in yaroo gaajada iga reebta, waana sida ugu fiican. Bal hadda diinteenna u fiirsada, diinteenna waxay fartay calooshaada inaad saddex u qaybiso: qayb cunto ah iyo qayb biyo ah iyo qayb faaruq ah. Soo ma aragtid? Marka maxaad noqonaysaa? Qof nashiida, gaajadiina ka hadhay, jirhkiisiina jirayo oo aanu baaba'aynin, qurux badan, allana caabudi kara. Waxaanay cibaadadu ugu macaantay marka la gaajoonayo ayay cibaadadu ugu macaantay. Waxa khasaaraha ina haysta ka mid a, qof muslima intuu soomuu salaad subax tukado, guriguu ku noqonayaa, madaxiyo minjuhuu duubayaa. Goortuu kacaya ma taqaannaa? Casaroo la addimaya ama shanta galabnimo kacaya. Ya kaasiifiyo aakhiraba wuu seegee. Sababta maad garan? Dee aakhiro wuu seego, warkeed ma hayo, waa kuwa salaadii waajibkaa ka tegey. Adduunyana wuu seego. Dee hadduu soo toosi lahaa adduunyadiisa, xataanu xataa cibaadaysanaynin, dee adduunyadiisu wax ka qabsan lahaa, soo saama? Ha, hadhow isagood moodo in bud lala dhacay oo daalaa dhacaya. Eg, shaygu markuu kaa bato wuu fasahaada. Shay kasta oo xadkiisa dhaafa fasaad buu noqdaa. Hurdada intii lagugu talagalay hadday dhaafto waad dhibsanaysaa, adoo dhibsanayaad soo kacaysa. Wuxuu ku leeya nin waan soo kaco, wallaahi meelaan qaadaba garama, in budleyla dhacay baad moodaa. Ha, in budleyla dhacay baad moodaa. Laakiin haddii intii alla ugu talagalay uu qaadan lahaa ama in ku filan, inta kalena alla uu siin lahaa, way fiicnaan lahayd. Way iska ilaalin jireen dadkii saalixiinta ahaa dherega zaa'idkaa Ramadaan, aad bay uga taxadiri jireen. Waktiyada kaleba iyagoo ka taxadiraya way ka taxadiri jireen, waayo wuxuu keenayaa inaad seexato, wuxuu keenayaa khumuul. Halkii dhalinyartaan luqadoodu sheegay, ateenadaa kaa tegeysa, mise luqadiini maaha? Ha, ateenadaa kaa tegeysa. Waxaad noqonaysaa mobile bayterigii ka dhacay ayaad noqonaysaa. Ma shaqaynaya? Ma shaqaynaya. Maxaa dhacay? Wax aan dherigu marka wax lagu karinayo digsiga, dheriga marka lagu karinayo, dee raashinka waxaa lagu shubaa hadduu kiilo qaado, kiilo wax dhiman baa lagu shubaa si uu karkiisu macquul u noqdo, soo ma? Ka hor haddaad 2 kiilo ku shubto, haddaad 2 kiilo ku shubto, waxaba uu soo daadinaya. Sidaasoo kale waxaa la mid a naftii soomanayd haddaad cunto ku hirgisto, khalaas, ateenada way kaa tegeysaa sheekh, Ilahay caabudi mayse. Waa intay fahansanaayeen saalixiintu, intay fahansanaayeen wey. Shareecada iyo caafimaadkubana waxay isku waafaqeen in qofku uunu cuntada iyo cabitaanka uunu ka feero buuxsanin ayay isku. Wuxuu yidhi nin la idhaa Bishr: bi'sa alqawmu laa yacrifuuna lilahi xaqan ilaa fi Ramadaan. Dad waxaa ugu xum waxa Caaisha waxaa laga sheegay, cafwan, um lmuuminiin, waxay tihi: awalu bidcatin xadatat bacda rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam ashibacu, ina alqawma lama shabicat butuunuhum jamaxat biha nufuusuhum ila dunya. Waxay tihi bidcadii ugu darnayd ee Nebi Maxamed dabadii la keenay maad garanaysa? Waa in dadku dhergaan bay tiri. Nebigu markuu dhintay kadib, dee adduunyadii baa dadkii loo furayoo deedna dhereg bay maciinsadeen. Waxay tihi waa waxa ugu xun ee Nebi Maxamed dabadii la sameeyey, aakhirana lagu seegay. Dadkii markay caloolihii buuxsadeen, dee cibaadadii meesha ka baxday, cibaadada dhimatay sheekh. Cibaadadii markaa meesha ka baxday, maxaa laga shaqaynaya? Fadhi ku dir, khalaas. Halkanuu maanta dhan siyaasad buu kala gurayaa, reer hebel reer hebel ku dir, hebel hebel ku istaadh, waxa weeyaan waxaan ka shaqee, waxa weya midaan ogeyn ba cay, waxa weeyaan mu'aamarad ka shaqee. Waayo qofka bini aadamka iskama fadhiyo, iskama fadhiyo. Waxay culimadeeda qaarkood odhan jireen Ibliis qof walba wuxuu yaqaanaa meesha laga istaaro, ya meesha laga istaaro. Dee Ibliis waaba la xidhaye, ka warran hadday naftii kaa adkaato. Waxaan walaalayaal ku khatimayaa warkan. Waxa weeyaan ay odhan jireen culimadu, aada uga digi jireen saalixiintu, in qofku Ilaahay uu yaqaano uun maalinta uu ay Ramadaan soo gasho. Culimadu waxay dhahen kuwaasi waa bi'sa alqowm.
Oo raalli geliyey oo ka ducaystay macallimiinta awlaaddiisa diinta baraya oo awlaaddiisu xumaadeen ma jiro. Waa naadir, waa naadir. Walaalayaal, waxaan warkayga ku khatimaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay un Ramadaan ina gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaanu naqadin oo Ilaahay Ramadaan na gaarsiiyo. Khalqiga Ilaahay qaar ka mida oo ay maanta nool baa waxay ku xukuman yihiin, walaa qaar inaga nimid inay ku jiraan xataa garan mayno. Inagu ma garan karno inaynu gaadhayno Ramadaan, cid inaga inaga midoo hubtaa ma jirto. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxaan weydiisanayna Ilahay inuu na gaadhsiiyo. Ilaahay markuu na gaadhsiiyona Ilaahay inuu na waafajiyo. Dumar waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaa ka cabsataan, madbakaa ku dabargoodeen iska yareeya oo nimankan leelanaa 11-ka bilooda wax ku soo gurayseen, bishaasi waxba kala u tari maysee, waxay gaajada iskaga biyaan intaa siisaan. Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda, aakhiro wax dhigta. Inta aad nolosha nooshahay baad fursad haysataa. Awlaad iyo ehelkaaga kula dadaal inay Ilaahay caabudaan. Sidaa adigu u jeceshahay in Alla kaa raali noqdo, awlaaddaada ula jeclow inuu Ilaahay ka raali noqdo. Cibaadada ku dadaal. Qofka doonaya inuu Ilaahay la mucaamalow, addoommada Ilaahay ee tabaalaysan ee taagta daran kuwaa u samafal. Wallaahi Ilaahay waa muxsin, waa Alla samafal badan. Ilaahay mid caasinayuu u samafalay. Saa Alla waxaabaad aragtay wuxuu gaalo isugu daray. Ya gaalo Ilahay wuxuu isugu daray, soomad arag? Ilaahay waxuu isugu daray hanti, nabadgelyo, caruur, waxa weeyaan adduunyo kala duduwan. Ilahay wuxuu isugu daray iyagoo Ilaahay caasinayaan oo roobku ka qaadaynin. Laakiin hal midogo, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan kuwaas. Hadday gaalnimadaa ku dhintaan way ku daayeen. Laakiin qofka muuminka ee muslimkaahi walow faqri ba ha ku dhintee, Ilaahay agtiisa wanaag dhammaantiiba u yaallo. Saajanaaba u taalla qofkii Ilaahay rumaystay, qofkii Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa ee iimaan laga helay. Xaafid Ibnu Xajar, cafwan, Nebi Maxamed baa wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: addunya sijnu lmuumin wa jannat lkaafir. Adduunyadu qofka muuminka ah ee muslimka ah jeel bay uga dhigantay adduunyadu. Hadda hadalkaa dhuuxa, mahmaa lacag lagu siiyo, mahmaa milyoneer aad noqoto, mahmaa Ilaahay qurux kugu raro oo dabadeedna fashion styleka lagugu xayeysiiyo, haddama garatay, mahmaa aad dheg iyo dhaban yeelato, inan qurux badan aad noqoto, raggu isku kaajaajaan, hadda ogo waxaa lagu siiyey oo dhan nebigu wuxuu ku tilmaamay inay sijni tahay. Adduunya gebigeedaba nebigu wuxuu tilmaamay muslim jeel bay u tahay. Bal ka waran tii jeelka uu nebigu ku sheegay buu nin rabaa inuu janno ka dhigo. Soo riwaayad ma riwaayadenayo? Ya wuu riwaayadeynaya ninkaas. Nebigu wuxuu yidhi kaafirna jannay u tahay, gaalna jannay u tahay buu nebigu alay salatu slam. Nin gaalaa xadiiskaa maqlay oo yahuudi ah. Deedna Xaafid Ibnu Xajar buu u yimi. Xaafid Ibnu Xajar waa caalim culimada muslimiinta ka mid ah, waa nin islaamku ku intifaaceen. Ya waalid wanaagsan baa dhalay, deedna wuu la tabcay, xoolo badanna wuu uga dhintay. Waxa uu noqday qof muslim mashriq iyo maqribba ay ku intifaaceen. Weli ma ku fikirtay haddaad waalidtaada aabbo tahay ama hooye aad tahay inaad rabaysood dhasho ood soo saarto nin aad rajaynayso muslim oo dhan inuu anfaco? Maaha Soomaaliya, maaha reer Somaliland, ya muslim oo dhan. Niyadaas weli ma gashatay? Niyadaas weli ma ku gashay? Waa nin iyo hamigii taasina. Walaalayaal, Xaafid Ibnu Xajar buu ninkaasi u yimi. Xaafid Ibnu Xajar oo majliskii ardaydiisa oo dhan uu fadhiyo oo diin akrinaya, markaasuu wuxuu ku yidhi: Xaafid Ibnu Xajar ow, su'aal baan ku weydiinaya. Fadal buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: Nebigiinu wuxuu yidhi, waxaana nagu tidhaha nebiga iyagu run mooye been ma sheego. Nebigiinu wuxuu yidhi adduunyadu gaalka jannay u tahy, muuminkana sijni bay u tahy. Su'aal ma ku weydiiya ur sheekh, war ninkaygan faqiirkee busaarad qiiqaya ee yahuudigaa busaarad baan la qiiqayaa buu ku yidhi. Ya gambiyo ardi ma haysto, shilin iskama furo, bal jannadaan haysto iyo ninkaaga nicmadu hareeraha laga dhigay ee saa u qurux badan ee hantidaan arkay uu haysto, sijnigaad ku jirto, bal ii sheeg buu ku niyo. Gaal caqli badan ma soo ma? Muxuu doonayaa? Hadafku doonaya wuxuu u socdaa maxay? Waa inuu yidhaahdo nebigiinu wax badan oo runa dee waxyaaba uu sheegaa iska wada rumaysateen, qaar baan run ahayn. Xaafid Ibnu Xajar waa caalim cilmiga ka fadha buuxsaday.
Waa nin alla yaqaana, meel fog kamuu doonin, meel fog kamuu doonin. Af libaax haddaad gashana dee badbaad gelaysa. Wuxuu ku yidhi, anaa warkeeda ku siinaya, saw xaalkanaad ku sugantahay ma aragtitaa? Anigu haddaan sida aan maanta ahay ku dhinto iyo islaamnimada iyo iimaanka haddaan ku dhinto, jannada iyo Ilaahay agtiisa waxa ii yaalla marka la barbar dhigo waxaan hadda haysto, nin faqiiroon shilin haysan oo qiiqayaa noqonaya sidaada bu kuri. Marka jannada la eego, ya waxa ii yaalla Ilaahay nimco ii dhigay ee isugaya. Adiguna haddaad gaalnimadaa ku dhimato, cadaabka aakhire kaa dambeeya tanaad ku jirta leedahay busaarad baan la qiiqaya waa jannaa buu ku uri. Marka addunya sijnulmumin wa jannat lkaafir, warkeedu waa saasuu ku uri. Saaxib, ka sii daaya. May fahanti? Ninkii hadal dambe dib umuu qaadin. Marka walaalayaal, adduunya waynu ka tegaynaa, aakhiro aynu u dhilo dhaansanno. Ilaahay waxyaabaha bini aadamka lagu canaantay waxaa ka mid ah bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, adduunyaa door bidaysaan oo aakhiro ka door bideen. Sababtu waxay tahay adduunyada waa aragteen iyo dhaldhalaalkeeda, laakiin aakhira maydun arag. Ilahay wuxu uhi walaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhira meel loo shaqaystaa buuhi Ilahay jala wacala. Aakhira meel loo shaqaystaa. Mucaad ibnu Jabal buu ninu yimi, musu kuri Mucaad ii dardaaran. Waa saxaabi saxaabada rasulka ka mid ah, waa caalim min culamaai lumma. Markaasu wuxuu ii dardaaran, waa ninkuu nebigu Yaman u diray ee Yaman oo dhan, Yaman in badan oo kamidi ku islaamtay sababtiisa. Wuxuu ku yidhi nebigu alay, wuxuu ku yidhi ninkaasi markuu yidhi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi bic nasiibaka min addunya binasiibika min alaakhira. Nasiibkaad adduunye ku leeday waxaad siisataa aakhiro, tarbaxumaa labadaba wad wada heliye, aakhiriya adduunba isugu kaa dar Ilahay. Nasiibka adduunyaad leedahay aakhiro ku iibso. Muxuu uga jeedaa? Adduunyadaada aakhiro ugu shaqayso, labadaba Alla wuu isugu kaa dari. Walaa tabic alaakhira binasiibika min addunya, aakhira ha siisanin adduunyada. Haddaad sidaa yeesho takhsaruhumaa jamiican, labadaba waad waayi buu kuri, labadaba waad waayi. Ilahay khayrkaa ina waafajiyo, Ilaahay diinta islaamka haynagu dilo, Ilaahay kuwii cumrigooda iyo camal cumrigooda waa ayaa camal saalixa sameeya haynaga dhigo. Ilaahay camalkeenna ikhlaas ha ka dhigo. Ilaah waxaan kaa magan gelaynaa xumaan dhammaanteed. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayr dhammaantii. Ilaahay oo adiga raxiim oo raxmaana, Ilaahay oo adiga hani oo hodana, Ilah waxaan ku weydiisanaynaa Ilaah roob raxmadle inaad noo shubto. Ilaahayow intayada taag daran inaad taakulayso. Ilaahayow intayada lunsan inaad soo hanuunisaan ku weydiisanayna. Ilaahayow inta aad hanuunisana, Ilaahayow islaamnimada inaad nagu sugto ayaan Ilaah ku weydiisanaynaa. Ilaahayow hana fitnaynin. Ilaahayow diinteeda islaamka hanaga fidnaynin. Ilahayow islaamnimo nagu dil iyo tawxiid iyo laa ilaha ila Allah. Ilahu nagu dil. Ilahu muslimiin, Ilaahayow muslimiin iswaafaji oo Allah xaq isugu keen. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.